Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlayseen. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Taliye Shub oo xilka laga qaaday xilli xaaladda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ay tahay mid xasaasiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo tilaabo uu qaada maanta ku helay taageero la yaab leh. Guddoomiyihii Bakool Koonfur Galbeed oo taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya. War cusub oo kasoo kordhaya doorashada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddiga doorashada madax bannaan ee Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka kan la hadlay arrimo muhiim ah. Xildhibaan Odowaa oo iska casilay xilkii uu ka hayay JSP kadib khilaafa soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeysay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee si weyn uga sii daraysay, ciidamo xoogganna la geynayay deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed ka tirsan, dowladduna ay deegaano dhowra kala wareegtay maamulka, ayaa waxaa markii ugu horreysay si weyn usoo ifbaxaya inay bilaabatay mas-uuliyiinta sarsare ee Koonfur Galbeed ku matelayay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilalkii qaarkooda ka tegaya iyo sidoo kale kuwo laga qaadayo. Waxaana magaalooyinka Koonfur Galbeed weli laga dareemaya xiisadda iyo saameynta ay sii yeelanaysa khilaafka ba'an ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale federaalka. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa xilka laga qaaday xilli ay kasii daraysa xiisadda u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta iyo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka asluubta Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyagoo loo magacaabay taliye cusub xilkaasi. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulanka golaha wasaaradda ayaa waxaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo loo magacaabay Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Taliyaha cusub ayaa hore usoo noqday wasiir iyo sidoo kale taliyaha booliiska, waxaana ugu dambeyntii lagu bedelay taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaanay Taliye Shub, kaasi oo sodog u ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isbeddelka ayaa la xiriira xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeysa Laftagareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la filayo inay si weyn u saameyso xilal kala duwan ay hayaan mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan adag qaadanaysa kaasi oo ka dhana maamulka Koonfur Galbeed, waxaana arrintani ay galaafanaysaa xilal sarsare oo la doonaya in laga qaado taliyayaasha sida weyn ugu dhowaa Laftagareen si howlgalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga fuliso deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxaa jiray in shalay dowladda dhexe ay maamul cusub u magacowday degmada Waajid isla gobolka Bakool loo taageero qorshaheeda ay halkaasi ka wado. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Koonfur Galbeed, kadib markii dowladdu ay qaaday tallaabooyin la yaab leh. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana oga waxa ay noqon doonto maalmaha soo socda arrintan iyo isbedelada ku imaan karaya. Gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda isbedelo waaweyn iyo sidoo kale shirar isdaba jooga ay leeyihiin hogaanka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maantay qaaday tilaabo lama filaana, taasoo si weyn u soo dhoweeyeen siyaasiyiin kala duwan, kadib hadal ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sheegay gooraweyda inuu cafis u fidiyey dhammaan ciidamada ka tirsan maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka islamarkaana ka soo horjeestay. Ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay si weyn oo doortay in ciidamada loo sheego inay deegaanadooda ay si nabada ugu laaban karaan, cafiskana loo fidiyey, aysana jiri cid u raacanaysa tallaabooyinka ay qaadeen. Ujeedadan ayaa la sheegay Laftagareen inay fursad weyn u sameynayso ayna dib soo celinayso xiriirka qaar ka mid ah saraakiisha horey uga goostay, kuwaas oo ka mid ahaa badbaadada Koonfur Galbeed, maalmihii ugu dambeeyana si adag ula shaqeynaya dowladda federaalka.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ku baaqaysaa dhammaan muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walba oo joogaan, kuwa daneynaya inay ka qayb qaataan doorashada, haddii ay tahay doorashada golayaasha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha intaba, inay kasoo qayb galaan. Waxaana loo doonayaa inay yimaadaan iyaga oo dowladdu ay ballan qaadayso ammaankooda, ayuu yidhi afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta. Waxaa laga mamnuucay musharaxiintu inay hub u soo qaataan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu sheegay afhayeenka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi. Arrintan ayaa waxaa durbo taageeray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo sheegay inuu soo dhoweynayo go'aanka cafinta iyo baaqa doorashada ee ka soo baxay xafiiska madaxweyne Laftagareen. Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka wanaagsan ee Southwest Soomaaliya ay cafiska ugu fidisay qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada hore uga goostay, sidoo kalena loo furay doorashada Koonfur Galbeed. Taas waxay muujinaysaa ka go'aanshaha Koonfur Galbeed inay halkaasi ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah. Guddoomiyihii gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la saftay. Guddoomiyihii maamulka gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Axmed Maxamed ayaa maanta ku dhawaaqay inuu bedelay mowqifkiisa, inuusan la shaqaynayn madaxweyne Laftagareen, isagoo toos ula saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib dadaallo ay sameeyeen xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka, kuwaasoo haatan dhaqdhaqaaqa ka dhana maamulka Laftagareen ka wada gobolada Baay iyo Bakool. Horey maamulka degmada Xudur ayaa si toosa ula saftay dowladda, waxaana haatan degmadaasi ku sugan mas-uuliyiin ka socota xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo loo diyaarinayo inay ka howlgalaan halkaasi. Dhanka kale, ma jirto war ka soo baxay dhinaca Koonfur Galbeed ee ku aadan go'aanka uu qaatay guddoomiyaha gobolka Bakool, kaasi oo uga sii daraya xiisadda labada dhinac. Wahagaagee dibadda aan ugu laabana magaalada Baydhabana, warar cusub ayaa iska soo taraya qorshaha doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay war xasaasi ah ka soo saaray doorashada guud ee maamulkaas oo haatan magaalada Baydhabo ka qaban qaabinayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana si weyn bannaanka ugu soo baxaya dadaaladiisa oo ku doonayo siduu u dadejin lahaa doorashada halkaasi laga qabanayo. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo goordhow shir jaraa'id ka qabtay lana hadlay wariyaasha ayaa fariin adag u dhiibay oo la xiriirta doorashada, wuxuuna marka hore ugu baaqay in dhammaantood ay siyaasiyiinta ay ka soo qayb galaan doorashada. Waxaa sidoo kale ay guddiga doorashadu ay maanta kulan la qaateen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka indheergaradka oo deegaanka ku nool, waxayna guud ahaantood kala hadleen inay doorashada doorkooda ay qaataan. Dowladda Koonfur Galbeed waxa ay ku baaqaysaa dhammaan muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed inay sifo kasta iyo awood kasta oo ay leeyihiin ay isugu geeyaan, ayuu yidhi, inay qabsadaan doorasho xaq iyo xalaal ah. Waxaynu doonaynaa in dadkeennu ay qabsadaan doorasho iyagoo oon dagaalamayn, sidaas daraaddeedna laga gudbo khilaafyada iyo mashaakilaadka hareeyey iyo muddada dheer oo xiisaduhu ay ka soo jireen halkan. Dowladda ayaa ballan qaadaysa, ayuu yidhi, ammaanka dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashada, waxaana ballan qaadaynaa in sidoo kale doorashadu ay noqoto mid si cadaalada u qabsoonta. Dhinaca kale, waxaa maantay guddiga doorashada Koonfur Galbeed uu bilaabay shaqadiisa isagoo oo kulamada la yeelanaya odayaasha dhaqanka, waxaana diiradda lagu saarayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka maamulkaas. Laftagareen ayaa dhowaan magacaabay guddigani doorashada Koonfur Galbeed oo haatan raba inuu dedejiyo doorashada, isagoo oo doonaya inuu mar kale ay doortaan madaxweyne Laftagareen. Si kastoy dowladda federaalka ay Soomaaliya cadaadis u saarayso Laftagareen iyo dowladdiisu waxay wadaan dadaalla kama dambaysa. Guud ahaan marka la eego magaalada Baydhabo ayaa mid ka bedelan jawiga maalmihii hore, waxaana la dareemayaa abaabulka xooggan ee halkaasi ka soconaya, kaasoo guud ahaantood loogu diyaar garoobayo doorashada Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Odowa ayaa iska cisiray xisbiga JSP kadib khilaafa soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa maanta si rasmi a ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilka xogayaha guud iyo xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Odowa ayaa xisbigan ka tirsanaa in ka badan 10 sano.
Waxaana sababta arrintani iscasilaadiisa lagu sheegay inuu yahay khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu wuxuu talada dalka iyo tan xisbigaba ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isagoo oo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashto kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaan diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda, ayuu yidhi Xildhibaan Odowaa. Waxa uu intaasi ku daray: Waxaan isku dayey inaan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo marayo wax ka beddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeynayay ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in la saxo qaar ka mid a qodobada taabanayay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale mabaadi'da. Faragelinta dastuurka ayaana qoomamo weyn laga muujiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag u diiday siyaasiyiinta inuu guud ahaanba u hoggaansamo arrintaas, waxaana aan ka codsado, ayuu yidhi, inuusan dagaal adag la gelin dowlad goboleedyada dalka, maadaama dowlad goboleedyadu yihiin heerka labaad ee aasaaska dhismaha nidaamka federaalka dalka, welibana loo baahan yahay in la ilaaliyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad uga dhiidhiyey xanibaadda soo noqnoqotay ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadda socdaalaya. Si gaara waxaan ka soo horjeestay in xildhibaan qaran oo xasaanad leh laga hor istaago safar uu ku tegayo deegaanadiisa. Taasina waxay ahayd midaan si weyn uga kala fogaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iscasilaadda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Waxaan maantay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Maarj 2026 aan si rasmi ah isaga casilay xilka xogayaha guud iyo weliba xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Iscasilaadan sababta aan u sameynaya waxay tahay kala aragti duwanaanshaha qotada dheer ee inoo dhexeeya aniga iyo guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa saaxiib aan in muddaha soo wada shaqaynay. In madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbiga uu ka dhigtay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata ayaa aniga ii cuntami weysay, sidaas daraaddeedna waxaan qaatay go'aankayga maanta. Cabdiraxmaan Odowaa ka tegista xilka xisbiga JSP oo uu ka tegey waa dhaawac weyn oo siyaasadeed oo maanta soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya gacantiisa waxaa ka baxay dhammaan dowlad goboleedyada. Qaarkood ayaa caddaystay bareerahooda, kuwana weli waxay u dhutinayaan siday go'aan cad u qaada lahaayeen. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed dhammaanba xayndaabka filada way ka baxeen. Sidoo kale Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari ayaan weli xaalkooda la ogeyn. Waxaa sidoo kale guud ahaan ay kala iroobeen madaxweynaha dhammaan siyaasiyiinta dalka oo ay ku kala tageen shirarkii ugu dambeysay ee ay lahaayeen. Xasan Sheekh waxaa hortaalla su'aal ah xalka dalka inuu dhex dhigo siyaasiyiinta si go'aan mida loo qaato loona badbaadiyo dalka, uusana dalku u noqon mid isaga gacantiisa iyo go'aanadiisa ku baaba'a. Waxaa bilowday in xilalka laga qaado madax sare oo ka tirsana dowladda federaalka kadib markii khilaafka Koonfur Galbeed iyo federaalka uu aada u kordhay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siya.